Iyadoo dhowaan ay fooda nagu soo hayso xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo laga xuso dhammaan adduunka, ayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowladda Soomaaliya waxay cilaamisay olole loogu magacdaray Weydii Saaxiibka, kaas oo loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda wasaaradda, ayaa ka warbixisay ololahan iyo waxyaabaha ay ka rajeynayaan in laga gaaro.
Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku howlan tahay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa nagu soo foolle maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo ah maalin mudnaan gooni ah inoo wada leh kuna weyn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada adduunka. Sidaas daraaddeed, waxaan halkan ka iclaaminaynaa olole loogu magac daray Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka. Weydii Saaxiibka waa olole loogu talagalay in lagu horumariyo wada shaqeynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna xusaayo maalinta dhalinyarada adduunka, kaasoo ogolaanaya in la maqlo niyadda iyo rajada dhallinyaradeenna ay ka leeyihiin horumarinta dowladnimada, ka hortagga qabyaaladda iyo xasilinta amniga. Wuxuu u dhacayaa nidaam shaqsi walba oo dhalinyaro ah oo lagu weydiinayo, uu isna ku weydiinayo saaxiibkiisa. Shaqsi walba oo dhalinyaro ah uu ku weydiinayo saaxiibkiis su-aalahan soo socda: Sidee dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan kartaa horumarinta dowladnimada? 1, 2, ka hortagga qabyaaladda. 3, xasilinta amniga. Si dhallinyaradeennu u helaan qorshaha lagu horumarinayo mustaqbalkooda.
Tan iyo markii xilka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Soomaaliya loo magacaabay Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro iyo dadaalo badan ay wado wasaaradda, kuwaasoo inta badan lagu horumariyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Axmed Yuusuf Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.